Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale qurux badan. Soo dhawaada walaalahayga. Saaka waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, adkaar yar oo ku toosinaysa arrimahaaga guud oo kaa qaldan iyo qiso yar oo saliga Nebiga ku saabsan oo looga caafimaaday, dee problem iyo family problem jiray looga caafimaaday ayaa noo wadaa insha Allah. Haddaa laasimatana adigana waa ku anficaysaa. Qofka helay waa qof qarnigan kula joogo adigoo kale ah, awoodna aan ku dheerayn, dadaal mooyaane. Soo dhawaada marka asxaabay. Maalmaha waa kala yara mashquulnay, laakiin insha Allah san hadba chance u helay ku xiran tahay biidnillaah. Khayrkan arko oo wanaagsanna waan idinla soo wadaagayaa, sida qisooyinka iyo waxyaabaha aragteena quruxda badan aan noogu soo geliyo hadduu Ilaahay qadaro insha Allah. Adinkana waxaa laydinka rabaa dee ku dhaqankii iyo dhegeysigii iyo falcelintii quruxda badneeda laydinka rabaa biidnillaah. Soo dhawaada marka asxaabteyda. Waxaan leeyahay qof walba oo ka mid ah dadka igu xiran iyo muslimiinta dhammaan guud ahaan meel walba joogaan, qof walba oo xanuun iyo dhibaato sheegana Rabbi ha ka qaadaan leeyahay. Marka koowaad dembi dhaaf Allaha ugu bedelo, caafimaadna Allaha u siyaadsho. Kuwa caafimaadka qaba waxaan leeyahay caafimaadka ha u siyaadiyo. Gabaraa ii soo qortay iyo weliba laba wiil waxay ii soo qoreen: waad duceyn jirtay markaad video walba bilaabayso, markaad kusoo aad dhameedana waa kusoo gebangabey jirtay, waayahan waad goosatay, mashquulkayga iska batay. Waan jecla inaan khayrka idinla soo wadaago, inaan wax wanaagsan soo geliyo meeshaanayto, balse dee mashquulkiya ii diiday iyo waxyaabo aniga maaragtay aan ku mashquulay oo jiro oo wanaag ah, xumaan iyo dhibaato Ilaahan ka magan galay. Marka anigaa waxaan idinka jeclaa mar walba inaan wixii khayr ahon arko oo wanaag ah aan maaragtay nii soo gudbiyo, ida anfacayo walaalahayga. Marka waxaa noogu hormarayaa adkaarta ku anficaysa xilli walba, culayska iyo caajiska iyo horu socodla-aanta kaa badbaadinaysa kaana qaadaysa insha Allah. Waxaana noogu xijinayaa qisada hadduu Ilaahay qadiro. Ma tahay qof maaragtay daal badan oo caajis badan oo kor xanuun 24-ka saac uu haayo? Nin iyo naag waxaa doonta ahaaw. Ma ahan inay gabdhaha keliya kor xanuunka dareemaan, inay waxqabad la-aanta dareemaan. Nimanka inta badan kuwa aan leysiyaalka ahayn wax walba iyagoo dareemayay shaqo tagaan, laakiin adkaartan waxay kaa fududaynaysaa culays walbo aad dareemayso insha Allah. Haddii aad laasimato ood aqrisato, Ilaahay baa ku kabaya, Ilaahay baa ku siinaya awood iyo qawinimo, Ilaahay baa ku siinaya dulqaad iyo sabir inaad ku sabirto caqabadaha nolosha iyo waxyaabaha mar walba ku hela oo caqabadaha Ilaaha kaa bixinaya. Haddaad afartan shay laasinto ood xilli walba akhrido ood maalin kasta Ilaahay ku toogto, waa ka guuleysan doontaa. Doqonnimo walbana waa kaa tegaysaa biidnillaah, waana ku raaxaysan doontaa waxqabadkaaga. Weligaa wax ma qabatay? Howl intaad qabatay oo si kaliya laaba u qabatay, markaad hawshaa dhammeeday ee aayar intaad soo fadhiisato adigoo isla waa daalan tahay, ma milicsata wixii aad qabatay siday u qurux badan yihiin, nadaafadda ay u leeyihiin iyo maasha u dhalaalayaan, ee yacni ma dareento inaad qof wax qabato tahay? Maasha Allah, haddaa akhrisato waxaa ku raaxaysan doontaa waxqabadkaaga biidnillaah. Culays walba iyo caajis walbana waa ka takhalusaysaa haddii aad laasimato. Lambar one waxaa ka ah dhowr afarta shay oo noo wado weysada. Weysada saad arkaysiin qisooyinka noo soo gelinayay, qayb kamid ah ka hadlayay weysada, hal mase labo fiidiyoga ka hadlayay culayska iyo run ahaantii xajmiga ay weysadu leedahay. Haddaad xilli kasta laasimato, in Ilaahay kaa ilaalinayo sharta iyo shaydaanka, dhibaatooyinka oo dhan aa ka magan Ilaahay uu kaa magan gelinayo haddaa weysaysato. Ilaahay rasuulkuna wuxuu yiri: ilaa mu'min mooye qof kale weysada ma dhowrto. Wallaahi marka eradaas maqla, maasha Allah, qalbigan ka farxaa, waayo ani waa necbaa weyse la-aanta. Weyse la-aanta aadan u necabahay. Weysada ku dadaal, Ilaah baa ku xifdinaya, Ilaah ayaa ku xifdinaya. Sheikh hadda ka hor qur-aan saaraya dad ayaa qofku qur-aan saaraya waxaa ka dhex hadlay cadow ama shaydaan balaayaa ka dhex hadashay. Qofkii ka dhex hadlayay jinniga ah marka wuxuu yiri, waa lala hadlay, waxaa lagu yiri: gabadhan muslimadda jirkeeda ka bax, maxaa ku geliyey ood jirkeeda ugu jirtaa? Markaasuu yiri: waayahay, ma ii ogolaanaysaa inaan kaaga soo galo? Inaan kaaga soo galo ma ii ogolaanaysaa, ayuu yiri. Marka waxyaabihii qofkaas subax uu soo akhristay wax qur-aan saaraya waxaa ka mid ahay adkaarta subax ayuu akhristay: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir.
Afar shay noo waday qayb ka tahay. Marka shaydaankii markuu yiri shiiqa wuu ishubaa, maadaama yacni markaad rumaydo, yaqiin la imaato, adkaarta iyo axaadiista aad rumaydo, kalsooni waxaad ka helaysaa. Markaad shaygii aad qaba lagu yiri qabato, Ilaahayna aad kalsooni ka haysato, waa dhiiranaysaa. Kasoo baxuu dhahay shaydaankii. Wuxuu yiri, jirkaaga inaan gala miyo ogolaanaysa aan kasoo baxay? Jirkayga haddaa geli karta soo gala, kasoo baxuu yiri, ku ogolan, fasaxa u tahay. Gabadhii uu ka baxay shaydaankii, waxaa la maqlay codkii wax oynaya. Maxaa kugu dhacay oo la oynaysaa, uu dhahay ninkii. Markaasuu yiri, saaka soomaadan soo akhrisan laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu, huwa calaa kulli shayin qadiir? Haa, jirkaaga ma geli kare ayuu yiri. Haye, jirkaaga ma geli kare ayuu yiri. Mar kale nin kale oo saasoo kale xanuunsana shiiqaas loo keenay, qur-aan ayuu saarayey. Isagoo qur-aankii saaraya oo maaragtay ninka waxaa ka dhex hadlayay shaydaan, maaragtay jinni muslim ah ayaa ka dhex hadlayay. Sababta usoo gala ma xasuusta, laakiin sababuu usoo galay ayaa ka dhex hadlayay. Isagoo qur-aankii saaraya ninkii ayuu shiiqii maaragtay musqulii waxbuu aaday. Musqushii markuu soo isticmaalay, isagoo weysaysan ayuu kasoo baxay, wuu soo fadhiistay. Ninkiyaa la hadlay marka, wuxuu yiri, jinnigiyaa la hadlay, wuxuu ku yiri, sheekh hebelow, haddii aanan ahaan lahayn, uu yiri, muslim, muslim haddaanan ahaan lahayn, saacaddan waan ku dhaawici, dhibaan kuu geysan lahaa. Ee muslim maadaama aan ahay, muslimka isma qiyaamaane, ma weyse qabtid ee soo weysaysa ayuu yiri. Ma fahantay? Macnaha wuxuu yiri, maadaama inaan muslim aan ahay ayaan kuu sheegaya inaa weysadii difaaca kuu ahayd aad soo ilowday. Marka weysadu waa difaac. Ducadan ah laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu, huwa calaa kulli shayin qadiir, qofkii akhrista subaxii 100 mar, 100 maray ku jirtaa adkaarta subax walmasaa. Qofkii subaxii akhrista ilaa iyo laga gaarayo caawa laga gaarayo, wax dhibaata ma asiibaya Ilaahay idankiis, Ilaahay baa ka xijaabaya. Qofkii galabtii akhristana sidoo kale ma xijaab, Ilaah baa ka xijaabaya ilaa uu subaxa ka gaarayo. Ma fahantay? Qofka la yimaada qof ka khayr badan ma jiraa la yiri, ilaa qof intuu akhriyi ka badan akhriyo maahane. Marka lambarka koobaad waa weysada oo in la ilaashano nalaka doonayo, xijaabkuu ah sharta iyo shaydaanka iyo dhibaatooyinka oo dhan kaa xadidayso. Insiga xataa hadduu dhibaato kuu wado, aa weyse qabto, xijaabbay ka noqonaysaa. Shayga labaad waa inaad laasimato ducadaas laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu, huwa calaa kulli shayin qadiir, waa inaad tidhaahda. Shayga saddexaad oo Ilaahay uu kugu dhowrayo kuguna dembi dhaafayo, xilli walbana Ilaahay uu kaaga dhigayo qof ilaashan oo dhowrsan, waa inaad tidhaahdaa xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, ama xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabbulcarshi alcadiim. Adkaara sabax walmasaa iyadan ku jirtaa. Ilaah adiga igu filan wey macnaheedu. Ilaah baa ku xifdina kuna ilaalinaya. Moor aad adkaar akhrisato ood Ilaahay u dhowdaho, Ilaahay xasuusan tahay, caajis waa ka takhalusee. Wax akhris inaad akhrisato ayaa awood u helaysaa, inaad wax qabsato awood u helaysaa, inaad wax fahanto oo fahankaaga soo noqda awood u helaysaa. Shayga afaraad waa inaad ahaataa qof xilli walba afkiisa ka qoyan yahay dikriga Ilaahay oo aan is iloobin. Dadka taleefanada lagu mushkiliyay, markaad taleefankaaga dhex gasho adoo wax akrinaya, wax kaasoo horbabaxaan, waxaa iloobaysaa waxaa akrinaysay, wax kalaa kuu bedelaya. Markaas aad taleefankaaga ku mashquusho, waxaa yaraanaya waxqabadkaagii, horusocodkaagii, xifdiskaagii, kulli waa yaraanayaan. Marka walaalahayga, aan ku dadaalno insha Allah, culays walba iyo caajis walba ka takhalusin haddaa adkaarta laasimano. Adkaartu waa xijaab jiddan ah run ahaantii, sharta iyo shaydaanka oo dhanna looga magan galo oo Ilaahay looga amaan oo kaaga ammaan gelinayo. Qisada ku saabsan maaragtay saliga nebiga waxay tahay, qisadan gabar gabdhaha kamid ayaa waxay uga caafimaadday family problem. Waa saliga nebiga ay laasimatay iyo astakfirullah wa atuubu ilayh ayay laasimatay. Goorma ayay laasimatay? Waxay laasimatay gabadhaas iyadoo family problem haystay oo gurigeeda problem ka jiray oo ninkeeda yacni intuna kala guursaday, yacni ay caadifad iyo dhibaato kala qaaday. Yacni gabdhaha sideedu dhanba waa ogtihiin, markay maaragtay iyadoo iska toosan oo gurigeeda dhaqanayso iska quman, markay aragtay ninkeedii ama naag kale inuu guursado raba ama naag kale inuu guursadayba, yacni dadka intasay u badan yihiin waxbaa gelaaya, isbedelaa ku dhacaaya, inay qaarkood yacni isla hadlaanay gaarayaan. Gabadhan waxay gaartay inay isla hadasho, weliba ninkeediiyo u fiican oo maasha Allah tabaarkala u wanaagsan, wax alla waxay doonto ama sheegata siinaaya, hiil iyo hoola garab taagan, ayay isku yara dhex yaacday. Waxay aragtay muddo 2 bil iyo bar ah malaha iyadoon wax ay cuntaba aan la arag oo dhaaxa ah, tiyoo qallashay oo hal mar la wada yiri: "Bismillaah, maxaa kugu dhacay? Xanuun maa kugu dhacay?" Ilaah baa u qadaradii inay isqabato oo Ilaahay uu maaragtay danteeda uu tuso. Yacni aad bay isula yaabtay sida miisaankeeda u dhacay. 20 kiilo wax ka badanaa ka dhacay runtii labadaas bilood iyo barkaas. Waxaa intaa riday oo sidaas yeela wax kala maan waa stresska iyo problemka faraha badan. Haddaad cawadaas 12-ka caawa saas maaragta saqafkaa kor u dayeyso, maalintii oo dhanna aad isla hadleyso, cunto waxay tiri inaan cuno waan ka go'ay, waana appetite-ki dhan baa iga xirmayay tiri. Waxaan arkaa anigoo saaka wax cunin ee maanta duhurkii jooga. Markaas inta isla yaabaan isleeyahay: "Bismillah, ma istaag ka dhacdaa?" Wax yaraan cunayaa, waxba ma qaban kari, ma taagnaan karo. Haddaan is iraa wax qabo, aniga dhan saasaan macnaha intaan wareero sidii qof dhiig la-aan hayso ay meel iska fadhiisanaya. Ilmihii wax ma siisan karo. War isku dhawaad 3 bilooda noocaas ku jiray bay tiri. Habeenkii dambe unbaa anigoo jiifa Ilaahay qalbigii hamri wuxuu dib kusoo siiyey: "Kaalay, sidaan oo dhan maxaad ugu fekeraysaa? Qaabkan aad ku jirto haddaad kusii jirto, talo see noqonaysaa?" Markaas aan u fekerayay tiri, tafsiirka Qur-aanka ayaan wax ka aqaanay bay tiri. Subxaan Allah, maseerka ma yaqaano ama tafsiir aqoon ama macnaha Qur-aanka fahansanaaw ama qalbigaaga yacni wadaad ahaaw, ma yaqaano. Laakiin qofku markuu maaragta aayado celiyo iyo caqiidadiisu markay wanaagsan tahay, aayadaha Qur-aankana wax ka fahmayo, waxa laga reebayo, waxa oo maaragta la fara uu yaqaano, inta badan inuu isqabtay u badanta hadduu Ilaahay waafajiyo. Qur-aanka waxay tiri marka waxaa soo gaaray aayad Qur-aan ah oo dhegeysanaya tafsiirkii, macnaha qof meel halkaas cabadiirta oo dhegeysanaya ayaa isoo gaartay. Aayaddaas Qur-aanka ah soo gaartay micnaheeda ayaan qalbigeyga galay bay tiri. Waan aamusay, cabaaraan fikiray. Waxaa igu soo dhacday aayaddu waxay ka hadlaysay aayaddu inuu Ilaahay gabdhaha toddoba sano dushood oo xijaab uga soo maaragta dejiyey, inuu Ilaahay karaameeyey, in yacni Ilaahay oo sida ukuntoo kale u dhowray. Yacni aayad dumarka quseysay ahayd. Waa maqlay bay tiri, qalbigeyga kusoo dhacday. Ilaa awalay fahansanay soomaa. Waan fikiray tiri, talow dhibka hadda aan maraayo yaa ii geystay ayaan siriyay tiri. Haddaan saan sii ahaa sidee noqonayaa? Sidaanoo dhan maxaa iskugu gelaya? Ma ninkaana isugu gelaasaan? Ma ninkaanoo asaga danaystay baan sidaan caafimaadkayga ugu luminayaa? Xilligaasaan istaagay bay tiri, waan weysaystay, laba ragcaan dukaday, Ilaahay baan cabaar bariyey oon ku ooyey oon iriyey: "Ilaahow maskaxdayda ii deji, Ilaahow qalbigayga ii deji." Xilligaas dee sayr qalbigayga gala unbay ahaye, cid wax iga hadlaysa gooniya oon Ilaahay u sheegayo oon dhihi karo qofkaasa qalad iga gala ma jiray tiri. Ilaah baa inuu qalbiga ii deji waxay tiri baryey, aan baryey cabaar dhan. Biyaan soo qaatay, Qur-aanan ku akhristay, biyihii waan cabay. Muddo 2 saac iyo 3 saac aan waxay tiri ka yarayn ayaan fadhiyay salligoon Ilaahay baryayey. Waan hurdoodu, waan hurdo, waxaan hurdo noloshayda aanan hurdinay tiri. Subax markuu waagii ii baryey, waxaan bilaabay inaan idhaha: "Astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh" idhaahdo, 100 aan aqriyo, kadibna aan saliga Nebiga aqriyo. Habeenkii dambe haddana hurdo fiican aan sidoo kale hurday. Waxaan u xiisay run ahaantii salaatuleyl weligay ma dukanay tiri, laakiin waxaan u xiisay habeenkii u horreyday sida Ilaahay u baryey iyo qaabkii sidaan usoo jeeday xilligaas cawada. Yacni waxay ahayd saacado yar oo nolosheeda ay soo marin. Xilligaasna Ilaahay baryayey, daacad si ah aan Ilaahay u baryayay tiri. Inaan aroortii kaco, in haddaan seexdo 1 saac ama 2 saac, hurdadaas ay igu filan tahay, mustakafi aan ku ahay. Awalna 90 saasaan indhaha u caddeyn jiray, saas aan indhaha u caddeyn jiray, ma hurdi jirin, wax ma cuni jirin. Waxaan arkay anigoo baahanayo, cunto soo qaadanayo, maanta intaan qadeeyo, haddana cawada intaan casheeyo, yacni baahan. Subxaan Allah, saliga Nabigan akhristay ay tiri, Ibraahimiyadan akhristay. Hadhow waa dhihi doontaan kee akhrisatay. Ibraahimiyadan akhristay ay tiri. Astaqfirullah wa atuubu ilayhna waan laasimay. Run ahaantii hal bil markaan waday, Waxaan ka taqalusay maseyrkii iyo wixii hayay iyo dhibkii o dhan ka taqalusay. Xoolo ayuu igu baryayay odagayga ama lacag uu igu baryayay markii hore uu ilahay qaado intaan adigaa iskala qaado. Aayar lacagtaydii baan qaatay, waxa waxaan rabaan ku qabsaday, hore usii socday. Waxaan ku caafimaaday Qur-aanka, maaragtay, saliga Nebiga iyo astakfirullah wa atuubu ilayh. Qalbigay Ilaahay si sax u dejiyey, waan ku raysto, waana ku caafimaaday. Marka gabar walba waxaan leeyahay tiri, ama wax la-aan ha ku hayso, ama wax hayso, ama dee ninku sideedoo kale intuu kula guursado isku dhex yaac oo isku dhex qasan. 3daas bilood ku dhawaadkaas, 2 bil iyo bar, 3 bilood ku dhawaad ayaan waxay tiri 20 kiilo weydkayga ka dhunshay. Run ahaantii meel aan u socday meelaan ka socdana ma aana fahmaynin. Bil gudaheed ayaan waxaa noqdayay tiri qof si toosa asaga dhanba u caafimaad qaba, normal dhammaantiisba, oo wax uu ku fikerayo iyo wax uu ka cabana midna aysan jirin. Run ahaantii anigoon baa isqabta, Ilaahay bay soo xasuusho, mahad iskale. Waxaa sabab ii noqotay inaan soo markii hore aan dareemo aayad Qur-aanka ahun fahmay, yacni aan maqlay. Qofka markuu marka diin leeyahay, uu macnaha Qur-aankana fahmayo, wax badan ayuu maarata iska xadidayaa oo yacni haba ka tan badiyo maseerka ama shaydaanka, laakiin dee wuu isqabanayaa. Marka walaalahayga waxaan jeclahay mar walba, maadaama ay igu xidhan yihiin dad badan oo dhalinyaro ah, gabdho badan oo dhalinyaro aad u ah oo xaaladahaas maraya, iyo kuwo badan oo intay mareen mar hore, yacni dee maskaxdooda bay damage fara badan gaarsiisay nimankaasayto, inay inta masayr iyo dhibaato ku ridaan, inay nin dambeba aamini waayaan. Hadday adkaarta iyo saliga Nabiga iyo Qur-aanka laasimtaan, waxaasoo dhan way ka ba'ayaan, qalbigooduna caadi buu u noqonayaa. Ilaahayna mid ay maaragtay ku degaan, ay ku qaboobaan oo nasteexa iyo leer caafimaad u ah ayuu u keeni doonaa biidnillaah. Waayo qofku markuu mar kasta adkaar akhrinayo oo Qur-aan akhrinayo oo Ilaahay baryayo, Ilaah buu uga dhow yahay adduunkii, yacni adduunyadii intuu kasoo sikaday buu Ilaahay usoo dhowaaday. Markasta markii Ilaahay u dhow, Ilaahay abshirtuu ku waafajinayaa, wuxuu kuu fududaynayaa inaad wanaag fara badan mar walba ku dhex jirto. Ilaahayna dee oo bedelkeeda wax kheyr badan kuugu bedelo, adduunaan ku noosha inuu arsaaq waasaca ku siiyo, gabar dhalinyaraad inuu nin fiican oo qalbi wanaagsan oo ku jecel ku siiyo, sidoo kale wiilaad inuu gabar noocaas wanaagsan ku siiyo. Adkaarta qofka akhrista oo laasima ma qadaayo. Walaalahaygaan jeclahay, ha lagu dadaalo oo hala laasimto. Problem familiyaashana waa dhammaanayaan haddii adkaarta la akhristo, haddii adkaarta haddii la akhristo. Run ahaantii shaladan gabar walaashii aan la talinayay oo asxaabteeda ka mid ah. Marka dee waxaan idin leeyahay meel walbo joogtaan in laisla taliyo, in wax laisku sheego way fiican tahay. Walaalkaaga kaa weyn waxaa la yiri, qofkii waxaa la yiri ilmu luxdeed, qof kaa weyn wuu kaa garaad weyn yahay adduunka, qofkaaga soo horreeyay wuu kaa waayo aragsan yahay. Qofkaad Alla ka cabsi iyo taqwo Ilaahay ku malaynaysana dee wuu ku dejinayaa. Gabar kaloo walaashay iyaduna asxaabteeda ka mid ah oo ii sheegaysa shalay run ahaantii il inay il wax uga dhicin iyadoo yar, ishaasna dareemaheeda ay dhinteen. Run ahaantii tiri, maxaa igula talinaysaa? Dhaqaatiir waa ka quustay, maxaa ducaahood ii sheegaysaa? Run ahaantii duco aada u qiimo badan ayaan maaragtay iyadana maaragtay la wadaagay, hadda ka horna channelkaygaan soo geliyo ku jirta. Marka waxaan idin leeyahay walaalahayga meel walba joogtaan, Ilaahay caafimaad taama ha idin saara dhammaantiina. Qof walba meeshuu ka cabanayo, dhibkuu dareemayo, Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo. Dad badanoo dhalinyaro ka oo waxaa jira xanuunsano mar walba iisoo qoray, iisoo duceeya inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Ilaahay dhammaantiina meeshaad ka tabanaysaan oo dhibaatana iga hayso caafimaad hana iigu bedelo, dembigiina dembiga waalidkiina ha dhaafo, farxad iyo nashaad iyo bashbash iyo barwaaqa hana iigu bedelo xanuunkiina. Qof walba oo kurbo adduun ay hayso Rabbi ha ka faydo. Ilaahay midda aqaran nooguma daro. Waxaad ogaataa adduunka haddii lagugu imtixaanay, haddaa adduunka dhib iyo xanuun ku martay, aakhire Ilaah kuguma darayo. Insha Allah waa lagaga raaxayn doonaa. Niyadaada khayr u sheeg, Ilaahay bari. Xaalad walbood ku sugan tahay maanta oo xanuun ama jiro ah, Ilaahay ku aqbal, yacni aqbal qadarka Ilaahay. Mar walbana waxaa tiraa: yaa Rabbi, Ilaahooda ii qadaray qalbigayga qanaacasi, oo Ilaahaw i caafi, oo Ilaahayow caafimaad taamaysii, oo Ilaah ii naxariisadhe. Waxaad leeyahay meel ba jirtaan walaalahayga, videoga waa dheereeyey. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha wanaagsana waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.